Markaa waxaa ilaa maanta hees la tumaya ugu dambaysa ee teknolojiga casriga lagu tumayahay waxaa inoo wafuray, Ilaahay u naxariiso, jannadii ha geeye, Cabdisinimo. Marka aad baan u hambalyaynayaa injineerka dhalinta yar ee af Soomaaligiisa markaan buuggii eegay, xabad Soomaaliya oo spelling-ka qaldan kuma jirto. Dadku markay afka qorayaan, af Soomaaliga la qorayo, iska ilaali inaad higaadda qalado. Wuxuu ku qoray qoraalka laxadoon, yani qoraalka rasmiga ah, qoraalka hufan buu ku qoray.
Hadda daawadayaal, waxaa si toosa u soo dhammaatay bandhigga buugga Garyaada laga qoray Cabdi Deeqsi Warfaa. Hadda waxaa halkan barbarkayga taagan abwaaniintii kala duwanaa ee deegaanada gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Daahir Maxamuud, professor ee soo dhowow. Ka waran bandhigga buugga caawa aad ka soo qayb gashay? Maxay tahay kelmaddaada halkan aad ka odhanaysaa?
Waxaa la yidhaahdaa kelmadda la yidhaahdo marxaladaha la yidhaahdo fanku uu soo maro, marxalad episodes baa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Saddex marxaladood buu fanka Soomaalida oo dhan soo maray ilaa maantada 2000. 1940-kii, 85 sanuu jiraa. 1940-kii waxaa iba furay Cabdi Deeqsi Warfaa oo ku magaca dheer Cabdisinimo, oo nin kaftan badan ahaa oo qurux badan oo dirawalna ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Timaha madaxayga tinkaanu jeclayn hadba taabta baan ahay." Wuxuu ku leeyahay: "Haddii quruxada laga qasho, Qadiijabax qac baan odhani." Waxa weeyaan waa jacayl, jacayl iyo dareen. Dareenka maanta laga gabiyo dadkoo dhan ay isku soo xumaan, ay isku yimaadaan, Cabdisinimo baa iba furay. Markaa markuu ka bilaabay halkana ilaa Jigjiguu gaarsiiyey, Addis Ababuu gaarsiiyey, wuxuu ku dambeeyey Jabuuti buu markaa 66-kii ku dhintay. Inta Etoobiya, arladan Soomaalida oo dhan dhulkeeda iyo ilaa Jabuuti isagaa gaarsiiyey. Saasaa markaa ay wixii ka dambeeyey riwaayadaha iyo waxoo dhan iyo fanka kale heellada la yidhaahdo, heellaa loo bedelay. Wixii heello waxaa lagula leeyahay marka balwadii maadaama ay balwaan leeyahay ay noqotay, waxaan leeyahay, waxbaan leeyahay, aan leeyahay, heellaa loo bedelay. Heella iyo heesun bay maraysaa. Marka waxaa ilaa maanta hees la tumaya ugu dambaysa ee teknolojiga casriga lagu tumayahay waxaa inoo wafuray, Ilaahay u naxariiso, jannadii ha geeye, Cabdisinimo. Marka aad baan u hambalyaynayaa injineerka dhalinta yar ee af Soomaaligiisa markaan buuggii eegay, xabad Soomaaliya oo spelling-ka qaldan kuma jirto. Dadku markay afka qorayaan, af Soomaaliga la qorayo, iska ilaali inaad higaadda qalado. Wuxuu ku qoray qoraalka laxadoon, yani qoraalka rasmiga ah, qoraalka hufan buu ku qoray. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, si qurux badan waa buug laga faa'iisto, dadku ha akhriyaan, ha iibsadaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyey Abwaan Geestir. Abwaana, soo dhowow. Maxay ka dhigan tahay in buug laga qoray Cabdi Deeqsi Warfaa?
Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan fanka iyo dhaqanka iyo inta murtida maasha ama murtida taqaana ama murtida dhegaysata ama murtida akhrida. Waa guuli soo hoyatay. Caawa madashanna waxaa ka dhacay arrin wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah bahda dhaqanka iyo fanka intii mas-uul ee halkan ka qaadatay buugta ee iibsatay iyo shakhsiyaadka kale iibsadayba. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Salaymaan Ismaaciil Cali Ismaaciil oo 500 oo buug qaatay. Buuggan waa laysku arkay, qiimayn buu leeyahay, saamayn badan buu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba ha noolaadaan.
In Cabdi Deeqsi Warfaa buug caynkan oo kale laga qoro oo maanta la soo bandhigaayey, abwaane, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Murtiyahanka iyo shacabka ku xidhiidhsan waxay u tahay guul taariikheed ay maarata loo kaydiyey dhaqankii iyo fankii bilaabmay 1940-kii ee uu bilaabay Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo. Ilaahay ha u naxariistee, guul bay noo wada tahay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.